Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu kulamo la qaadanayay bulshada qaybaheega kala duwan iyo jaamacadaha, isaga oo maanta la qaatay kulan Jaamacadda Camuud. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay brofeserka Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo wasiiru dowlaha Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Halkan inoo fadhiya oo hogaaminayaan wasiir dowlihii wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyihii gobolka iyo oo aan gelbinaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa Jaamacadda Camuud markii labaad.
Runtii waa maalin qaali ah oo u baahan inaynu ka faa'iidaysano maanta kelmadda uu profesorka xafladda ama munaasabadda loo qabtay uuna odhan doono arday ahaan, jaamacad ahaan. Runtii waxaa habboon inaan aada iyo aad aynu uga faa'iidaysano, maadaama ay halkani tahay jaamacaddii Camuud ee soo saaraysay aqoonta iyo mas-uuliyiinta berrito ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halka dhalinyarada fadhida waa dhalinyarada berri hogaamin doonta qaranka iyo shacabka reer Somaliland.
Maanta munaasabadda run ahaantii waxaa leh Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan la soconay. Sababta aan la soconayna waxa weeye waxay Soomaaliland.
Siyaasad Soomaalida badankeeda siyaasadda ma fahamsan. Waxay tahay siyaasadda iyo xalay reer maxaa la siiyey iyo kan iyo caynkaasoo shalay waxaa kan Jaamac Faarax la hadlayo, kolkaa qolooyinkii caynkaasoo wasiiryo baa la siiyeyo, waxaas wey waxay sameeyo siyaasadda. But that's small p. War hebel iyo hebel, haa, waa dacashada, waa daxaalataha loo raadiyey. Daxaalatu ma taqaana yaa marka daxaalatu waxa weeye marka wax weelka la kariyo inta yare ku dhegtay ee ku hadha ee ku dhegtay ya daxaalataha loo raadiyey. Marka waxa weeye arrimahan siyaasadda inagu u haysana waa gaxaalata wey. That's what I mean by small p.
Isku soo wada duuba, intii munaasabadan lagu guda jiray ee socotay ayaa waxa ay ardayda Jaamacadda Camuud su-aalo weydiinayeen Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo halkaasi kaga jawaabay su-aalaha ay.